الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane iyo marwooyinba, akhyaartiina sharafta leh ee reer UK ee caawa magacayga igu soo dhaweysay, aad baan idinku mahadnaqaya. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Warkaygu ma badno, warkaygu waa dardaaran iyo waano aan horay u sheego ku celcelinayo. Qabyaalad way iska daynaa si aan qaran u noqon. Baashaa aan madaxa ku duubannay ee albaabada goosatay ee aan iskugu faanayno ee aan leenahay xataa doorashooyinkii xisbiyada waxaan u abuurnay in lagaga baxsado qabyaaladda. Xisbiga Udub ee guddoomiyaha ka ah xisbiga ku suntanaabu ahaa qabyaalad la'aan. Xisbiyadii qabyaalad bay naga galeen, halkay nala maraysana waan ognahay. Waxaan leeyahay xisbiyada raggiina joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa. Ummaddana ha ugu qurbajoogga waxaan leeyahay dalka waxbay ka dhiseen, wax badan bay ka qabteen, laakiin beryahan dambe waxay noqdeen meesha ay ka soo burqanayso fidnadda iyo fidinta qabyaaladda. Ilbaxnimo inaad noo keentaan baa la rabaa. Baashu xaggaasaa lagu hayo, dhaqankeegana lagu hayo, laakiin dibadda iyadoo bilaa dhaqana bay nagaga soo noqonaysaa oo dadkii walaalaha ah ay ku kala tageen oo ina cidnaysa salaamay. Waxaan arkaa in meel kastiba miidiyaha maanta noqday, yani waxaan ku tilmaami kara miidiya ma odhan karo, waxaan la garanayn wey. Waxaa ka burqanaya cay, ceeb, nacayb, karaahi ayaa ka socota. Taa ilaa aan dayno kob calayna ka soo durdurin mayno. Beryo hore waxaan anigu ku talin jiray, anoo madaxweyne ah ayaan odhan jiray, waar aniga ha iigu hiilinina qabiil, dhiiggiinna cidna hagu daadinina qabiil iyo ahlay doorto, dhiiggaaga cidna xaq kuguma leh. Waxaan xaq idinku leenahay inaad doorashada keliya noo kala codaysaan. Cod buu xisbigu idinku leeyahay, wax kaloo xaq idinku leeyahay jiro. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno, inaan wareer galno, inaan meel u soconna garan weyno. Taasi dib ha looga noqdo, Ilaahayna ha loo noqdo. Qabiilka waxaa la yidhi, Ilaahay wuu inoo sheegay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan qabaa'ilka inaad isku garataan ba laydinku sameeyey. Kuwa idinku khayrka badani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo taqwadiisa. Waa inuu bini aadamku fidnad ou ka badbaadaa dhexdiisa. Fidnad in la iska ilaaliyo wey. Fidnaddu hadday bilaabanto sida lagu soo dabaalayo way adag tahay. Taa waa in la iska ilaaliya. Si gaara waxaan fariin caawa halkan si gaara uga farayaa qurbajoogga reer Awdal. Magacyo badan bay baryahan ka sii daayaan hawada, Awdal State, Awdal maxay, war waxaas waxba kama jiraan. Reer Awdal 121 waktigii ugu adkaa bay tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. Somalilandtii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60 anigu ahaa. Waxaan leeyahay reer Awdal, haddaad raggiina qurbaha joogay aad wax keenaysaan, keena wax horumarka dalka ka qayb ka qaata. Waddankana ku noolahay Somaliland Reeraha nin wada degan waxaan leeyahay, ilaa maalinta suurta la afuufayo innagaa wada joogayna, ma kala guurayno, meel ma kala tagayno. Doorashadeennu waxa weeye innagoo isjecel inaan wada joogno, innagoo isjecel inaan wada joogno. Waxaana laga maarmaan ah cid kastoo xilka qabatay ummadda inay u garsoorto weeye, inay wax u qaybsa weeye, in wax wada lahaado. Wax wada lahaanshuhuna waa qodobka koowaad. Taana waxaa laga rabaa cid kastoo xilka qabata dalka. Haddii taa la waayo, dadku isma jeclaanayo. Cadaalad, rag cadaalad waaye sida cawsha kaleya. Cadaalad waa in ummadda lagu maamulaa. Markaan anigu joogay, darajooyinka ugu yar ree Awdal baa siiyey, kuwa ugu badan dadka kale siiyey, mucaaradkaan uga badiyey ree Awdal. Taasaa looga baahan yahay cidda xilka qabata dalka. Qaybiyaa qaadama ku shaqaynaya, qaybiyaa qaata weynayna. Waxaan leeyahay reer Somaliland, unity baan u baahannahay, isjacayl baan u baahannahay. Nacaybka iyo karaahida iyo qabyaaladda aan iska dayno. Waxbaan noqonaynaa, himiladeennana waan xaqiijinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcas ku mariyo.
Amiin.
Waa isjeclaan noqon.
Amiin.
Mar haddaana kala maarmayn, taladeenu ha noqoto sidaan u wada noolaan lahayn innagoo isjecel.
Amiin. Insha Allah.
Innagoo isjecel sidaan u wada noolaan lahayn, si aanu xaqiijinno himiladeenna aan hiigsanayna hadduu Ilaahay. Soomaalida kale sheekha lagu ila hadlay, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu waafajiyo taladooda. Soomaali Somaliland cid kastoo ka mid ah Soomaaliya way joogaa. Waxaan u arkaa sabarka baan u arkaa ragga Soomaaliya jooga, waayo nin kasta markay shaqadu ka dhamato Somaliland soo kusoo noqda. Meel reerkoodu waa Somaliland. Waxba hebel baa tagay, hebel baa tagay, waxba farta yaanu isugu fiiqfiiq. Dhammaanteen waa tagnaa meesha. Kuwaa tagayna markay shaqadu ka soo dhamaan way soo noqdaan, warqad saamaxaaday soo qortaan, anay ii soo qoran jireen, iminkana way soo qortaan. Waa halkaan aynoo ballan. Nimankaa walaalaheennana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nidaam dowladeed oo keena la mida ay samaystaan maalin maalmaha ka mid ah. Maalintaasaa wada hadlaynaa, dukaankii baan xisaabinayna inaga dhexdii haddii Ilaahay. Inta ka horraysa waxaan leeyahay, waar wixiina soo dhista, waxba annaga waqtigaa nagu luminina. Idinkii baa sii kala tagaya oo gobol gobol isu qaybiyey iyo maamul deegaano isu qaybiyey. Soomaalaan u talinaynaa idinma taalo, intiina u taliya, dowlad samaysta, nidaam doorashooyin sameeya sidaan u sameeya. Markaa ka bacdi aan wada hadallo, aan xisaabtano maxay naga dhexan jira. Anugu taasna taasaan qabaa. Waxaan leeyahay hambalyaan u jeedinayaa qoladii baarlamanka maanta wixii ay dhameeyeen, Ilaahayna ka dhigo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa nin hadda la ii sheego dhintay, Bashiir Xadi. Allah u naxariisto, macnaha Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina akhyaarta ee halkan caawa igu soo dhoweeyey ee igu karaameeyey. Run ahaantii mar kastoo dhiman jireen waa la igu karaameyn jiray. Anigana dadka karaamaan u hayaa, runtii wanaag baan u hayaa. Waxaynu la jecelahay inay wax noqdaan. Halkana rag saaxiibadayoon isku deegaankaa jooga, Caydiid, Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay qoladeena meelaha ka hadasha ha ka aamusin, u jawaabay. Cadaalad, rag cadaalad waaye sida cawsha kaleya. Cadaalad waa in ummadda lagu maamulaa. Markaan anigu joogay, darajooyinka ugu yar ree Awdal baa siiyey, kuwa ugu badan dadka kale siiyey.
Mucaaradkaa uga badiyey ree Awdal. Taasaa looga baahan yahay cidda xil ka qabata dalka. Qaybiyaa qaadama ku shaqaynaya, qaybiyaa qaata weynanina. Waxaan leeyahay reer Somaliland, unity baan u baahannahay, isjacayl baan u baahannahay. Nacaybka iyo karaahida iyo qabyaaladda aan iska dayno. Waxbaan noqonaynaa, himiladeennana waan xaqiijinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcas ku mariyo.
Aamiin.
Waa isjeclaan noqono.
Aamiin.
Mar haddaanan kala maarmayn, taladeenu ha noqoto sidaan u wada noolaan lahayn inagoo isjecel.
Aamiin. Insha Allah.
Inagoo isjecel sidaan u wada noolaan lahayn, si aanu xaqiijino himiladeenna aan hiigsanayna hadduu Ilaahay. Soomaalida kale sheekhan uu ila hadlay, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana inuu waafajiyo taladooda. Soomaali Somaliland cid kastoo ka mid ah Soomaaliya way joogaa. Waxaan u arkaa sabarka baan u arkaa ragga Soomaaliya jooga, waayo nin kasta markay shaqadu ka dhamato Somaliland baa ku soo noqdaa. Meesheedu waa Somaliland. Waxba hebel baa tagay, hebel baa tagay, waxba farta yaanu isugu fiiqfiiq. Dhammaanteen waa tagnaa meesha. Kuwaa tagayna markay shaqadu ka soo dhamaato way soo noqdaan, warqad saamaxaday soo qortaan, anay ii soo qoran jireen, iminkana way soo qortaan. Waa halkaan aynoo ballan. Nimankaa walaalaheennana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nidaam dowladeed oo keena la mida ay samaystaan maalin maalmaha ka mida. Maalintaasaan wada hadlaynaa, dukaankii baan xisaabinaynaa inaga dhexdii haddii Ilaahay. Inta ka horraysa waxaan leeyahay, waar wixiina soo dhista, waxba annaga waqtigaa nagu luminina. Idinkii baa sii kala tagaya oo gobol gobol isu qaybiyey iyo maamul deegaano isku qaybiyey. Soomaalaan u talinaynaa idinma taalo, intiina u taliya, dowlad samaysta, nidaam doorashooyin sameeya sida aan u sameynay. Markaa ka bacdi aan wada hadal waan xisaabtano maxay naga dhexayn jiray. Anugu taasna taasaan qabaa. Waxaan leeyahay hambalyaan u jeedinayaa qoladii baarlamanka maanta wixii ay dhameeyeen, Ilaahayna ha ka dhigo wax lagu heshiiyo, wax lagu heshiiyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa nin hadda la ii sheegay oo dhintay, Bashiir Xadi. Allah u naxariisto, fanaanaha, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina akhyaarta ah ee halkan caawa igu soo dhoweeyey ee igu karaameeyey. Run ahaantii mar kastoo dhiman jireen waa la igu karaameyn jiray. Anigana dadka karaamaan u hayaa, runtii wanaag baanu hayaa. Waxaynu la jecelahay inay wax noqdaan. Halkana rag saaxiibadayoon isku deegaankaa jooga, Caydiid, Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay qoladeenna meelaha ka hadasha ha ka aamusinay, u jawaaba, u jawaaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inala jooga.